Maanta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ee sharafta leh ee adduunka meel kasta ka joogta, oo muslimka oo ka qiirootay dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii in la gado. Lixda qaaradood adduunka ayaad ka soo hadasheen ood muujiseen sharciga Ilaahay inay tahay sarreynta koobaad iyo waxda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan la heli karin in lagu raadiyo laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah iyo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Halkaas shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee madluumka ah ee sharafta leh, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa shacabkaas inuu Ilaahay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadnimadiisa u badbaadiyo iyo damiirkiisa. Waxaan la soconnaa inay doorashadii dhacday, wixii doorashada loogu yeedhay waxay doontaba ha ahaato, say doontaba ha u dhacdo. Waxaa fadli Ilaahaya maanta inuu dalkeennu nabad yahay, dagaal sokeeye iyo wax dib noo celiya inaanaan gelin. Aniga hadafkaygu wuxuu ahaa inaan dalka Soomaaliyeed dadkiisa iyo diintiisa iyo damiirkiisa badbaadiyo. Haddana halkii umbaan kasii wadayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay la socdaan oo ay taaka taako ula socdaan dhaqdhaqaaqa dowladaha iyo dowladda iyo ragga madaxda ah. Dalka iyo diinta iyo damiirka inaan inagu ilaashano weeye, inaga waajib inaga saaran weeye shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ee miskiinka ee madluumka meel kastoo adduunka ka joogo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra kula aljazaa waxafadakum Allahu aynamaa kuntum wagafara Allahu lana walakum wajacalana min aladiina sawfa yashrabuuna min xawdi aljanna biyadi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam alamiin imaamu alambiyaai walmuttaqiin. Mar afraad iyo mar saddexaad shicibka bacd Allahi وثم بعد سلام والصلاة على الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم. Shicibka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dagaalkii iyo jihaadkii aan dalkeena iyo diinteena inaan ku badbaadino aanu isu qaawinay weli waan wadnaa, halkii ayaan kasii wadnaa. Hadda waxaan leeyahay, waxaan la dardaarmayaa oon u sheegayaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogta inay dalka iyo diinta iyo damiirka ilaaliyaan, oy dalka aan la gadanin oo dalka aan la dhaafsanin adduunya ina ciidanku istaago weeye, sharafta ilaaliyaan weeye. Waxaa kaloon la dardaarmayaa nimankan xildhibaanada sheegta oo xildhibaanada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqda waan ilaahay walaalayaal. Dowladdan hadda madaxweynahan cusub ee shalay suu doona baa ku yimaadee la doortay, waxaan idin leenahay wixii dalka iyo diinta iyo dadka istiqraarkooda iyo amnigooda iyo midnimadooda ah kala shaqeeya. Wixii khalada oo dalka iyo diinta iyo dadka gadanayana waa inaad diidaan. Waxaan halkan aan uga dirayaa salaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waan is ag fadhinay, waan dardaaranay. Awalu mara fii xayaati Xasan Sheekh Maxamed la kulmo weeye. Anigu wuxuu ila ahaa nin latiif oo mutakabir aan ahayn oo bashaashah, waana la dardaarmay. Waxaan ku idhi Xasan Sheekhow walaalow, hadduu Ilaahay dalkaa gacanta kuu geliyo, dalka iyo diinta iyo dadka ha gadanin. Wuxuu iga ballan qaaday Xasan Sheekh inuuna dalka iyo diinta iyo dadka gadanaynin, shisheeyana waddanka gacanta u gelinaynin. Xasanow, waxaan ku leeyahay walaal, kolka hore Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka kooxeeyada ah iyo nimanka kugu hareereysan maanta ee mid waliba isaga kaa dhigayo nabiga, walaal kumayna halkaa kumayna geynin. Fadli Ilaahay baad ku timid, Ilaahay baa kuu qadaray, Ilaahay imtixaan buu kaaga dhigay. Imtixaankaas inaad ku najaxdid baan kuu rajaynayaa. Marka hore waxaan ku leeyahay mabruuk calayka, Ilaahay baa kuu qadaray. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas walaalow ha kugu ilaaliyo, ha kugu sugo. Ka digtoonow wixii aan kuu sheegaynay aan haddana kuu sheegayo. Waxaa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha warasuula takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Inaad diinta wax ka garanaysaan filayaa, lanno caayila usra diiniyaad ka soo jeedaa. Walaalow waxaan ku leeyahay diintaas dadka kugu hareereysan dooro ra-iisul wasaare Ilaahay ka cabsanaya, adigoon u fiirinayna qabiil.
Iyo qoys iyo gobol. Ninka aad is leedahay wuu kula shaqayn karaa, waa nin muslina oo dalka iyo diinta dan ugu jirto, dooro. Nimanka kugu gadaaman maanta ee nin waliba isaga kaa dhigaya alliya nabiga waxay raadinayaan mansab, dalka iyo diinta danka masle. Taas waxaan kaaga digayaa in intaad u janjeedhid oo dad aad adeecdid inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasidid iyo rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaan ku xusuusinayaa xadiidka rasuulka sala Allahu calayh wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati khaaliq. Positionkaas Ilaahay baa ku geeyey, cid ku geysay ma leh. Siday doontaba ha kugu soo gasho. Waynu naqaanaa doorashadu say u dhacday, adna waad ka baxantahay, adna waan ka baxnahay. Hadday doorasho dadka shacabka Soomaaliyeed ay doorteen tahay, maanta annagaa meesha geli lahayn, laakiin dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa laga hor joogsaday, mayna dooranin. Dad ashkhaas khaasa oo dana gaara leh ayaa doorashada samaysay. Waxay doontaba ha ahaatee, Alkhaaliq Araxmaan aduu kuu qadaray, kuguna fiirinaya, kuguna imtixaamanaya. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaal, Ilaahay ka cabso, cabsida Ilaahay ku dadaal. Nimanka maanta kugu gadaadan ee shirka kugula jira ee mid mid kugu soo gelaya, mid walba isaga kaa dhigaya naasixa, ka fogow. Bitaana saalixa qaado, Xasan Sheekhow, hadda ayaad dhowdahay. Wadamada kuumana sheeganayo oo inay hadda safaaradahoodu dhex ordayaan Soomaaliya, ka digtoonow. Ilaahay baa xukunkaa ku siiyey, cid ku siisay male. Ilaahay raalligeli, uma rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, uma dalka muslimka, dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga. Qofba qofku ka fiican yahay wasiiro ka dhigo, qofba qofku ka fiican yahay shuura ka dhigo. Iska ilaaliyaan lagu sirin. Madaxweynaad soo ahayd, waad og tahay meesha ay sumcadaadu maraysay laga bilaabo 6dii sane, 5tii saneed waddanka haysay. Maanta mar labaad Ilaahay wuu ku tijaabinaya, wuu kugu fiirinaya, ummadda Soomaaliyeed way ku fiirsanaysaa. Waxaan ku leeyahay, Xasanow, dardaarankaygii maanta dhoweyd markaynu shirka ku jirnay, meesha joognay, aan kula dardaarmay een walaalnimo aan kugu xusuusiyey, aan Ilaahay ka cabso ku idhi, ku dadaal. Waxaad ogaataa maanta waxaan ku xusuusinayaa qowl Allahi tacaala, Nabiy Llahi Yuusuf: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusbatun ina abana lafii dalaalin mubiin. Dadkan saasoo kale ayna dhicin. Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Qaluu yaa abana ma laka laa ta'amanna calaa Yuusufa wainaa lahu lanaasixuun, arsilhu macnaa gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Qaala inii layaxzunanii an tadhabuu bih waakhaafu an ya'kulahu dibu waantum canhum gaafiluun. Aayaddaas u fiirsada. Nabiyullaahi Yacquub markuu la dardaarmaya wiilashiisa ay ku dhaheen, ay rabeen inay Nabiyullaahi Yuusuf dilaan, oo mid ka mida uu yidhi: "Calal aqal ha dilina, ceel ku tuura." Markii aabbahood ba u tagay, waxay dhaheen, qaal ina, wuxuu yidhi: "Inii layaxzunanii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu di'bu." Xasanow, maanta waxaan ku leeyahay, waxaan ka baqayaa in intaad khafla kugu dhacdo dalkan iyo dadkan iyo muslimiintan ay dhurwaayadaasi cunaan. Waad og tahay dhurwaayada ciddaan ka wado, si toosaad ula socotaa. Walaalow, arrintaa ka digtoonow, yaan lagu sirin. Xukunka Ilaahay baa ku siiyey. Saaxiibayaasha, haddaadan haddaba dowlad wanaagsan oo ra-iisul wasaare wanaagsan, wasiiro wanaagsan haddaadan qoranin oodan dalka keenin, waxaad ogaataa inaad Ilaahay khayaantay ood ummad ood nabiga khayaantay ood khayaantay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta aad khayaantay. Ogow, waad maaha waad khayaanaysaa kuma lihi, waa waano, waa naseexo. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu inooga digayaa inaynu ateecno bashar inagoo Ilaahay ku kufrinayna, Ilaahay cisyaankiisa aan hagelin. Walaalow, dadka maanta kugu hagana, madaxa saa kugu haya, ku dhudhunkanaya, dow iyo qow inay adig iyo dalka ka tuuraan bay rabaan, ilaa man raxima Rabbii, Ilaahay qof u naxariistay mooyaane. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ka digtoonow, yaan lagu sirin. Dad Ilaahay ka cabsada khibro kugu filan waad leedahay. 4 sano horaad soo martay mise 5 sano. Dalka maanta wuxuu u baahan yahay, markay dhaheen: "Inaka la anta Yuusuf?" Qaala: "Ana Yuusuf wahada akhii, qad mana Allahu calayna, inahu man yattaqi wayasbir in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Markaas waxay ku dhaheen: "Laqad aatharaka Allahu calayna wain kuna lakhaati'iin." Waxaa lagaa rabaa maanta inaad tidhaahid: "Laa tatriiba calaykum alyowma, yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Cid kasta oo wax isu qabteen, ama siyaase ahaato ama askhaas ha ahaato, madaxweyneha tahay maanta, "Laa tatriiba calaykum alyowm, yakfir Allahu lakum, huwa arxamu araaximiin" baa lagaa rabaa. Walaal, waxaan ku leeyahay bitaana saalixa, shuuradaada dad culimo oo Ilaahay ka cabsanaya soo gasho, dad mutacalimiina soo gasho.
Qabiil iyo xisbi iyo axsaab ha u yeedhanin. Iska digtoonow Xasan Sheekhow, la iima digin ha dhihin. Maanta waxaan kuugu digayaa walaal, aniga oo kuu bishaareeyey oo kuu ducaynaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kugu xifdiyo, oo Ilaahay ammaanada cadiimka ha kugu xifdiyo, oo Ilaahay dalka ha kugu badbaadiyo, anigoo kule yaa waxaan ku xusuusinayaa inaadan dad u janjeedhin oo xagga Ilaahay u janjeedho, diintan iyo dalkan aad sharci islaama ku xukuntid biqadri maa tastatiic. Waddankan inaad aad Ilaahay uga cabsatid, shicibka Ilaahay uga cabsatid, dowladaha shisheeye ee faragelinta waddankeenna ku haya aad xaddooda marisid ayaan walaalo kaa doonaynaa. Nabiyullaahi, anigu waxaan idin leeyahay, qaala hal aamanakum calayhi ila kamaa aamantukum calaa akhiihi min qabl faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. U fiirsa Xasanow, qul nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi qaala hal aamanukum calayhi ila kamaa aamantukum calaa akhiihi min qablu faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Anigu waxaan idin leenahay dalkan miyaan idinku aamini karaa sidii hore idinku aaminay wiilkii, yani Yuusuf, walaa Yuusuf siday u dayaceen walaaladii ayuu nabiyullaahi Yacquub wuxuu ku yidhi wiilkii labaad miyaan idinku aaminayaa sidii aan Yuusuf idinku aaminay? Qaala lan arsilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allahi latu'tunii bihi ilaa an yuxaata bikum. Idiima dhiibayo wiilkaas. Waxaan idin leeyahay dalkaas anagu waxaan idin leenahay siduu nabiyullaahi Yacquub yidhi, idiima dhiibayno ilaa aad mawthiq Ilaahay aad keentaan. Mawthiqiina waad keentay, kitaab Qur'aan aad ku dhaaratay, gacantaad saartay adigoo adduunka oo dhan ku daawanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed. Mawthuuqaas iyo kitaabkaas aad gacanta saartay darteed baanu kuugu dhiibaynaa waddankaas. Haddii aad mawthuuqa aad jebisid siday abnaa'u Yuusuf u jebiyeen, oo markii walaalkood loo dhiibay ay ku tuureen ceelka, markii dambena ay kii kale ay dhaheen fain yasriq faqad saraqa akhun lahu, ka fiirso. Maanta ayaad caafimaad qabtaa, maanta ayuu caqligaagu taam yahay, maanta ayaad adduun taagan tahay. Walaalow Madaxweyne Xasanow, arrintaas ka fiirso. Nimanka madaxweynaha ku gadaaman ee maanta ku gadaamanow, Ilaahay ka cabsada. Ninka miskiinka ah ee muslimka ah karkaarka haweydaaranina, Ilaahay ka cabsada. Wactasimuu bixablillaahi jamiican dhaha. Xukunka iyo mansabka aad raadinaysaan dowladda iyo dadka iyo diinta ka weyn. Soomaaliyay, waddankeenu meel adag buu marayaa. Intaasoo dowladooda shisheeyaha malaayiin ku bixisay dalkeenna inay dumiyaan unbay ordayaan. Ninna maslaxa uma hayo, nin madaxweynehay maslaxa u hayaan ma jirto, cid xisbay maslaxa u hayaan ma jirto. Waxay rabaan keliya inayna dumiyaan oon dawarsano ayaga inagoo qaniya oo adduunka wadamada ugu qanisana. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay aayadahaas Suuratu Yuusuf ka buuxa eed og tahay, nin walba og yahay, darta Ilaahay uga cabso dalka iyo diintaas. Waxaan ku dhahayaa mar labaad miya mar saddexaad, kabineetka iyo waxaad soo xulaysay dad Ilaahay yaqaana ka dhigo. Dalka iyo diinta, ciidankeenna baahane maskiinka ha loo turo, ciidanka ha la gargaaro. Soomaali inaad midaysid baa lagaa rabaa. Nimanka Soomaali cid kastaba ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo muslimiin hadday isqabato, waa in loo celiyaa xukunka Ilaahay, Qur'aanka loo celiyaa iyo sunnada. Yaa Qur'aanka iyo sunnada yaqaanaa? Culamaau rabbaaniyiin weeye cidda laga hadlayo, oo ummadda inay marka laba kooxood isqabsato la kala qabto loo baahan yahay. Wax walba in kitaabka iyo sunnada lagu celiyo. Qabiil iyo xisbi iyo asxaab iyo saaxiibtinimo iyo hebel baa iigu yaa vote siiyey ma aha arrintu. Maanta mas-uuliyaddu intaa way ka weyn tahay. Ayaga hadduu hadda maanta xumaanta waddanka ka dhacdo lama weydiinhayo, adaa Ilaahay ku weydiin, nimankii xildhibaanada ahaayee ee kusoo doortaa la weydiin, cid kasta oo arrintaas mas-uulka annagaa lana weydiin. Laakiin annagu waxaan leenahay allahuma ashhad, اللهم اشهد، اللهم اشهد، فهل بلغنا ما علينا من النصيحة والموعظة الحسنة. Shicibka Soomaaliyeedna markhaatiha ka ahaado. Marka walaalow, walaalayaal, nimanka madaxweyne waxaan u digayaa, nimanka gobolada xukuma, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dalkeenna aan wanaajino, dalkeenna aan isu keenno, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo, gamcaha aynu isqabsanno. Laa tatriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin aan dhahno. Dowladdan hadda dhacday dadkii ka shaqaynhayey cafis iyo musaamaxaad ha laga dhigo, cidna yaan cuqdad loo qaadin. Aayaddaas Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi laa tatriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin, intaas ayaa maanta laydinka rabaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u digayaa shicibka Soomaaliyeed, maanta sidii hore ma aha. Shicibka Soomaaliyeed waa soo jeedaa. Ha isku dayna inaad dalkaas dow ka tuurtaan.
Ciday doontaba ha ahaatee, madaxweynaha laga bilaabo, xildhibaanada lagu xujisiiyo labada gole, nimanka gobollada xukumee madaxweynayaasha ka ah hadda gobollada, iyo ciday doontaba ha ahaato. Shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu diyaar u yahay oon anagu diyaar u nahay oon ballan qaadnay inaanan joojinaynin jihaadkan fii sabiili illaahi ah ilaa aan Soomaali ka xorayno oo Soomaali oo mid ah oo waaxid ah oo wactasimuu bixablillaahi jamiican oo shareecada Nebi Maxamed lagu xukumayo ilaa aan ka arko ama aan dhinto. Waan wadayaa dagaalkan, waan wadayaa jihaadkan, waan wadayaa ilaa aan Soomaali ka midaynhayo. Maanta adaa Ilaahay kugu ibtileeyo gacanta kuu geliya, Xasan Sheekhow, say kugu soo gashana waad la socotaa walaalo. Dadkaas yayna dow kaa tuurin. Waxaan kaaga digayaa safaaradaha inaad u dirtid dad aan macno lahayn. Safaarada badan baan tagay oon la socdaa, ninkii safiirka la geeyaba inuu qabiilkooda keensanayo. Wasaarooyinka waxaan la socdaa nin walba markii wasiir laga dhigo inuu qabiilkiisa keenayo, isku soo gadayo, dad aan waxba garanayno, jaahiliina lagu soo ururinayo. Waxaan la socdaa inaan shaqo quman ka jirin dowladda oon la shaqaynin oo Ilaahay in laga cabsado oo ammaanada la khayaanayo. Nimanka wasiirada ama nimanka dowladda u shaqeeya 2 saac bay maalintii ka u badan uu shaqeeyaa, inta kale muqaaxyaha la fadhiyaa. Ilaahay ha laga cabsado, ammaanadan ha la guto. Dalkan innagaa iskale, dalkan markhaati kama nihina, dalkan innagaa iskale. Dalkan aan Ilaahay iyo dadkan iyo diintan Ilaahay uga cabsanno. Haddaan doonayno sharaf inaan yeelanana, xukunkii Ilaahay baanu ku soo noqonaynaa, alqur'aan wasunna. Haddaynaan xukunkaa qaadanin oynaan qur'aanka iyo sunnada qaadanin, adduunka kiyaanka dhulkeenna dad kalaa degi doona. Ina alarda lilahi yuurituha man yashaa min cibaadihi asaalixiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Dhulkan Ilaahay baa iska leh, ciddii sulxi iyo wanaag wadda unbuna Ilaahay dhaxal siin. Hadday Soomaaliya xukunka Ilaahay aad ku canaydaan, falamaa catow camaa nuhu, aayaddaasaa idin qabanaysa, jacalnaahum qiradatan khaasi'iin. Yaa layna bedelino qirada iyo khanaasiir laynaga dhigin sidii reer Bani Israiil looga dhigay. Haddaan physically oo jasadkeenna loo bedelin, qalbigeenna loo bedelayaa. Damiir xumida dadka qaarkood waad u jeedaan waxay samaynayaan. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Fariintan waxay ku socotaa madaxweynaha kow, waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah, waxay ku socotaa xildhibaanada labada aqal, waxay ku socotaa ciidamada cirka, badda, dhulka, nabad sugidda, ciidamada migrationka ee socdaalka, ciidamada xuduudada, gobollada madaxdooda, gobollada ciidamada jooga. Dalkeenna waa inaan difaacanaa. Khamrida iyo qaadka iyo daroogada lagu dulaynayo akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliya lagu baabi'inayo waa inaan hor istaagnaa. Inaan cid dambe ka habaysano way soo dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta wuu soo jeedaa.